الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى maanta taariikhdu ay tahay 6dii Rabiicu Thaani 1443kii hijrada nebiga calayhi salaatu wassalaam, waxaynu dib u isti'naafaynaa ama u bilaabaynaa casharkii caqiidada ku saabsanaa iyo towxiidka, kitaabkii la odhan jiray Tajriid Tawxiid Almufiid ee u alifay imaamkii Alcalaama Axmed bnu Cali Almaqrizi raximah llah raxmata waasica, wajamacana waiyaahu fi jannaati. Shiikhaas soo dhashay taariikhdu markay 766kii hijrada nebiga calayhi salaatu wassalaam, geeriyooday 845kii tirsiga islaamka. Kitaabkaas oo ku saabsan towxiidka iyo ictiqaadka saxda ah ee Ahlusunna Waljamaca raximahum ullah. Kitaabka waynu soo wadnay, laakiin qubayla Ramadaan ayuu inaga istaagay. Duruufta keentayna waxay ahayd casharadii xadiiska iyo mustalaxa oo aynu doonaynay inaynu si mukathafa u dhigno, sidaa daraaddeed ayaynu dib u yaro dhignay. Maanta ayaa Ilaahay qadaray inaynu dib u istinaafno kitaabkan. Sida haddaad cajaladihii laga duubay aada dib u raacdaan, waa kitaab aad iyo aada u qiimo badan, waana awalu musanafin ufrida litawxiid aluluhiya. Waa kitaabkii ugu horeeyey ee loo gaar yeelay towxiid aluluhiya. Towxiidka waxaynu ognahay nusuusta kitaabka iyo sunnada haddaynu u fiirfiirsanno, keliyeelista Ilaahay la keli yeelayo oo xuquuqda uu ku leeyahay addoommadiisa ay tahay, waxay u qaybsamaan saddex. Haddaad akhrido suuradahan gaagaaban ee bilowga Suuratu Alfaatixa, haddaad aragto ama aada akhrido, saddexda noocee towxiidkaba waad ka helaysaa. Haddaad akhrido Birabbi innaas, saddexda towxiidba waad ka helaysaa. Dadka qaarkood oo iska munxarifiinoo caqli xumaanina u raacday baa waxay yidhaahdaan saddex ilaah baa la sugay haddii la yidhaahdo towxiidku waa halaatha. Marka waa lijahlihim, lifardi jahlihim ay sidaa u yidhaahdeen. Saddex ilaah maahe, waa keliyeelid, ilaah keliya baa jira, laakiin xuquuqda uu inagu leeyahay ee ku saabsan keliyeelidiisa iyo keligii inaynu caabudno ayaa saddex ah. Saddexdaasoo kale ah towxiidka rububiyada la yidhaahdo, oo macnaheedu yahay an nufrida lilahi caza wajal bilkhalqi waalmulki waltadbiir, inaynu Ilaahay u gaar yeelno, an nufrida lahu bilkhalqi, abuur, inuu keligii khaaliq yahay oo cid kaloo la abuurta aanay jirin, waalmulki, keligii inuu leeyahay khalqiga iyo wixii dhex yaallaba keligii inuu leeyahay, iyo watadbiiri oo ah maamulki, inuu keligii maamulo. Kaa marka waxaa la odhanayaa tawxiid arububiya, towxiidkii rabbinimada, oo macnaheedu yahay keliyeelidii rabbinimo, macnaha rabbinimo keensanayso in loo keli yeelo. Nooca labaad waa tawxiid aluluhiya ama tawxiid alcibaada, oo ah ifraad ullahi caza wajal bilcibaada, Ilaahay keligii in cibaadada loo gaar yeelo, cid kale Aan lala wadaajin. Ka saddexaad waa towxiid asmaa wasifaat, waa ifraad Allahi caza wajal biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculya, in Ilahay loo gaar yeelo magacyadiisa wanaagga badan iyo sifooyinkiisa sarsare. Culamada qaarkoodna bay isugu soo celiyaanoo towxiid alcilmi wa towxiid alcamali, altawxiid alcilmiy waltawxiid alcamali, oo rubuubiyada iyo asmaa wa sifaatkay isdhexgeliyaanoo cilmi bay ku magacaabaan, oo bimacnaa waa shay la caqiideynayo. Towxiid uluuhiya, uluuhiyadana waxay ku magacaabaan inuu yahay towxiid camaliya, waa taacaadka. Marka si kastoo loo dhigo, hadday iminka soo qaadano suurat alfaatixa, qaala rabbuna caza wajal: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maaliki yowmi addiin. Saddexda aayadood waxaa ku jira saddexdii noocii towxiidka. Alxamdu lilahi almustaxiq lilcibaada, ay alma'luuh, Allaha subxaana wa tacaala xamdiga mutaystay waa almacbuud, ka keligii la caabudo weeye. Lafdigii Allah baa iyadana ku jira towxiid alasmaa. Alraxmaan araxiim waa laba magac oo sifatu raxmana hoosta ku wata. Marka Alraxmaan iyo Alraxiim waa ismaani min asmaa'i illaahi alxusna, hoostana waxay ku wataan sifatu raxma oo Ilaahay loo sugayo. Maaliki yowm iddiin waa towxiid rububiya, kii maalinta dambe mulkiyey iyo ta horeba. Laakiin waxaa loo sheegayaa taa maalintaasay khalqiga u wada muuqanaysaa. Maalinta waxaa laga yaaba qaar badan inay boqortooyo sheegtaan, laakiin maalinta ay la kala baxayo boqortooyada xaqiiqiga waa maalinta. Qul acuudu birabbi nnaas. Rabbi nnaas waa towxiid rububiya, ilaahi nnaas waa towxiid aluluhiya. Qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, min shari lwaswaas. Kullaa saddexdii nooc baa ku jiraan. Sidaa daraaddeed kitaabkani waxaa la yidhahdaa awalu musanafin ufrida litawxiid aluluhiya, waa kitaabkii ugu horeeyey ee loo gaar yeelo towxiid aluluhiya. Haddaad egto kutubta ictiqaadka laga qoray wakhtiyadii hore salafka iyo quruuntii ka dambeysay, waa laga yaaba inaad hesho kitaab lagaga hadlayo rukniga iimaanka, arkaanu sita, ruknuliimaanka in laga hadlo kitaab loo alifa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa kitaab loo alifay aliimaan bilyowmi alaakhir iyo mabaaxiftiisa, qadarka waxaa laga yaabaa in, laakiin kitaab towxiid aluluhiya loo gaar yeelay waa lagaga waramaa kutubta kale, laakiin mid loo gaar yeelay waa kitaabkii ugu horeeyey. Kitaabkani mumayizaadkiisa ugu fiican ee uu leeyahay waxaa ka mida taa marka laga yimaado alictimaad cala aladila anaqliya, adilada naqliga ah, qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu iyo qaala salaf raximahum Allah, ayuu aada u ictimaada. Waxaa kaloo mumayizaadkiisa ka mida asixa fi ma yuriiduhu, wuxuu soo aroorinaya adiladiisu waa adila saxiixa. Haddaba intaa haddaynu ku dhaafno, maadaama darsigu uu kala yaro go'ay, arday cusub in ay ku soo biirtay, bartii uu taagnaa in yar baynu dib uga yaro noqonaynaa soo guud mar ah fadhiga maanta insha Allahu tacaala, oo waxaynu ka qaadi lahayn maanta darsigu meeshii uu joogay waxay ahayd qowl lmusanifi raximah llah: wabiljumla falcibaadaة almadkuura fi qowlihi iyaaka nacbudu hiya asujuud waltawakul. Xasan, waa safxadee nuskhadaada? Waa imsa? 59. Ma haysaan? Soo ma haysaan? Wabiljumla falcibaadaة almadkuuraة fi qowlihi iyaaka nacbudu hiya sujuud. Waa haysaa soo ma? Ayb, waxaynu dib ugu noqonaynaa hadday safxaddaasi tahay agtiina 59, aniga waa 58 nuskhadayda. Waxaad dib ugu yaro noqonaysaa, waayo hadal horoo taqsiimaadoo soo socday weeye. Waxaad dib ugu noqonaysaan Safxadda waxaan filaya idinka waxay idiin noqonaysaa 46, 46 bay idiin noqonaysaa. Wa shirku lumami kulluhu nawcaan, ma haysaan? Wa shirku lumami kulluhu nawcaan, ma haysaan? Ayib, halkaa iyo halkan la isku soo yar xidhaynaa insha Allahu tacala majliska galabta. Habeen dambe majliska ayay insha Allahu tacala bartii aynu taagnay aynu ka qaadayna insha Allah. Shiikhu halkan wuxuu ka warramayaa marka, dabcan kitaabku wuu duuban yahay, ardayda cusub waa inay inta wiiga udhaxaysa inay isku dayaan inay hore ay soo 10-ka majlis ee hore ay soo dhegeystaan si uu isugu xidhmo. Wuxuu yihi shiikhu markaa markii uu shirkiga iyo kitaabka tawxiid aluluhiya markii uu ka waramayey, waxaa kaloo uu dhex gelayaa tawxiid rububiya, tawxiid arububiya. Marka wuxuu qaybinayaa tawxiid haddii la helo, haddii la waayo shirki baa imanaya, wadaajin Ilaahay xuquuqdiisii cid kale lala wadaajinayo. Wuxuu yihi wa shirku lumami kulluhu nawcaan. Marka iska dul maraynaa, waa laba nooc: shirkun fi lilaahiya wa shirkun fi rububiya. Labadaa weeye, waayo waxa aada u yar shirku fi lasmaa wasifaat, laakiin inkaar iyo taxriif iyo ta'wiil iyo way kula yimaadaanoo dawaa'ifta mubtadica ah sida inoo iman doona way la yimaadaan. Laakiin shirkigu inta badan wuxuu ku badan yahay labada nooc ee kale, uluuhiyada iyo rububiyada. Marka wuxuu yihi fashirku fi lilaahiyati walcibaadati huwa algaalibu cala ahli lishraak. In shirki lagula yimaado ilaahiyada oo nooca hore ahi iyo cibaadada shirki lagula yimaada waa ka haalibka u ah dadka shirkiga ee ahlu shirkiga, ka haalibka u ah weeye. Wa huwa shirku cubaadi alasnaam, waana shirkiga kuwa asnaamta caabuda shirkooda, shirkigooda weeye. Wa cubaad almalaa'ika, iyo kuwa malaa'igta caabuda, iyo wa cubaad aljin, kuwa jinka caabuda, iyo wa cubaad almashaayikh asaalixiin, mashaayikh wasaalixiin, iyo kuwa culimada iyo dadka wanwanaagsanee dhintay, alaxyaai walamwaat, kuwa nool ama kuwa dhintayba caabuda. Waxaa laga yaabaa isweydiin noqoto, siday ku dhici kartaa nin shiikhoo nool in la caabudo? Waa shay waaqic le wey, waa guluw lagu samaynayo oo bacdu xuquuqi rabbi subxaana wa tacala loo tiirinayo. Aada uma dhacda, laakiin waxa badan alguluwi fi lmashaayikh wasaalixiin almayitiin, kuwa dhintay in qubuurahooda la dhiso, lagu dul wareego, wax loo qalo, loo nadro. Aladiina qaaluu inamaa nacbuduhum liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, kuwaasoo odhanaya, kuwa cubaadda mashaa'ikhda iyo asnaamta waxaa caabudayaan maxay odhanayaan? Inamaa nacbuduhum, in kaleba maahe waanu caabudaynaa, liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, si alle noogu dhoweeya, wayashfacuu lanaa cindahu, agtiisana inooga shafeeco qaadaan, wayanaalunaa uuna soo gaadho, bisababi qurbihim, dhowaanshaha ay u dhow yihiin, min Allahi, xagga alle, iyo wa karaamatihi, karaamada alle uu lahum yaga karaameeyey sababteeda, si uu noogu xasilo oo aanu u gaadhno qurbun iyo wa karaama, dhowaansho aanu Ilaahay u dhowaano. Oo wixii iminka baryihii dhawada aad maqlayseen dadka qaarkood media la soo fadhiisanayeen ee ay lahaayeen waxa weeye Ilaahay toosuma gaari kartid, halkaa maad gaadhin, waa inaad weli sii daba martaa, waa inaad weli aada dabada qabsataa. Huwa hada alkalaam wey. Ilaahay bay noo dhoweynayaan, Ilaahay agtooday dhowaanshiyo ee karaamo kaleeyahan. Marka annagu iyaga markaanu u dhowaano, iyaga ku xidhanno, ayaa xagga Ilaahayna aanu ku xidhaynaayo, waa wasaa'id weeye. Kama huwa almachuudu fi dunya, sida adduunyadaba caanka ah la yaqaano, min xusuuli alkaraama, in karaamo la helo iyo wasulfa, dhowaansho la helo, liman qof uu helo yakhdimu acwaana almelik, qofka u dhowaanaya ama dhowaanshaha loo dhowaanayo dadka u shaqeeya boqorka iyo aqaaribtiisa iyo khaasadooda. Wuxuu leeyahay qolyahaas waxay yidhaahdeen annagu dadkan waxaanu u caabudaynaa, Ilaahay baanu usii maraynaa, maadaama iyagu Ilaahay agtooda karaamo ay ku leeyihiin, annaguna kuwanaanu doonaynaa inaanu karaamo ku yeelano sidaanu Ilaahay ugu sii marno. Oo waxay daliishadeen buu ku leeyahay sida adduunyada marka la joogo dadku ay yaqaanaan, boqorka adigu toosuma gaari kartid, madaxweynaha toosuma gaari kartid, laakiin ka waran Sekreteerka madaxweyne haddaad saaxiiba tihiin oo aad isjeclaysiiso, ama walaalkii ama inuu dhalay, soo wax kaa soo gaari maayaan boqorkii wixii uu hayay madaxweynihii? Ha, waxbaa kaa soo gaaraya. Taasoo kale yidhaahdeen. Tacaala Allah, siday inoo iman doontaa. Taasi waxay ku dhalatay ama sabab u noqotay markay Ilaahay khalqigiisa ku shabaheen, taasaa sabab u noqotay. Intaa markuu tilmaamay, wuxuu tilmaamay: walkutub alilaahiyatu kulluha, kutubta ilaahigee Ilaahay soo dejiyey, min awaliha ilaa aakhiriha, dhammaantood, tubtilu hada almadhab, madhabkan shirkiga noocana way burinaysaa, wa tarudduhu, waanay celinaysaa, wa tuqabixu ahlahu, ehelkiisana way waxaweye way fool xumaynaysaa, wa tanus, waxay nasgaraynaysaa oo caddaynaysaa, calaa anahum iyagu acdaau llahi tacaala, cadowyadii Ilaahayna yihiin. Wa jamiicu rusuli, rususha oo dhani, salawaatu ullaahi calayhim, naxariis alle korkooda ha noqotee, muttafiquuna, way isku waafaqsan yihiin, calaa dalika, arrinka, min awalihim, kii ugu horeeyey oo Nebi Nuuxa marka rusul la sheegayo, ilaa aakhirihim wa Muxamed ibni Cabdillaahi sala allahu alayh wasalam. Wamaa ahlaka allahu, alla ma halaagin, man ahlaka, ciddii uu halaagaya, min alumami, umam ah, ilaa bisababi hada shirki, shirkiga sababtii mooyaane, iyo wa min ajlihi, isaga daraaddii mooyaane. Kadibna wuxuu sheikhu tilmaamay masalo ku saabsan shirkiga noocana asalkiisu inuu yahay wa aslu shirki fii maxabat illah. Meesha uu kaga dhacay shirkiga gundhiga u ahay waxa weeye jacaylkii Ilaahay. Jacaylkii Ilaahay bay cid kale ama u leexiyeen ama la wadaajiyeen, jacaylkaasoo keensanaya in isaga loo hogaansamo, isaga waxa weeyaan la baryo, isaga la rajeeyo, ka noocaasa. Dabeedna qowl Allah caza wajal buu soo qaatay: wamin annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illah waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Marka aayadda iyo tafsiirkeedaba insha Allahu tacaala way yaro dheer tahay, waxaad ugu noqon doontaan waxa weeye kitaabkaad waxaad ugu noqon doontaan cajaladaha. Intaa markuu yimid oo noocii koowaad uu saa uga waramay, ayuu yihi: wanowcu athaani min ashirki, nooca labaad ee shirkigu waa ashirku bihi tacaala fi rububiya, waa in Ilaahay wadaag lala wadaajiyo oo mid wadaaga loo sameeyo, looguna sameeyo rabbinimada iyo macaanidii rabbinimadu ay keensanaysay. Tusaale ahaan buu ka shirki man jacala macahu khaaliqan aakhara. Tusaalihiisu waxa weeye man jacala macahu, mid yeelay alla la jirkii, khaaliqan, abuure, aakhara kale, kalmajuusi, majuusta oo kale weeye, iyo wakayrihim, keyrkood, aladiina kuwaasoo yaquuluuna, odhanaya, biana lilcaalami, caalamka waxaa u sugnaaday, rabbayni, laba rabbi bay leeyihin. Axaduhumaa, labada rabbi, khaaliqu lkhayri, waa khayrka ka abuuray. Wayaquuluuna lahu, waxaanay u yaqaanaan oo odhanayaan, bilisaani alfarisiya, lisaanka farisiyiinta, waa dowladdan Iiraan shacabkeedu luqadda ay ku hadlaan baa layaha luqa farisiya, xadaaradii Bershiyanka. Waxay lisaankooda ku odhanayaan rabbiga ay leeyihiin khayr ku abuuraa Yasdaan. Waalaakhara, ka kalena waxay ku magacaabayaan ama waxay sugayaan, walaakharu dhe, axaduhumaa ku cadaf, walaakharu, ka kalena, khaaliqu shari, sharka ka abuura weeye rabbiga kale. Wayaquuluuna lahu, waxaanay odhanayaan lahu, ay odhanayaan almajuusu, majuustu, bilisaanihim, carabkooda, ahraman, yacni luqadooda waxay ugu yaqaanaan ahraman. Marka ahraman waxay leeyihiin waa khaaliq sharka abuura, yasdaanna waa khaaliq abuura khayrka abuura. Iyo wakalfalaasifati iyo waman tabicahum, falaasifada oo kale, aladiina yaquuluuna biannahu lam yasdur canhu ila waaxidu basiit, wa ana masdara almakhluuqaati kuliha can almacquuli walnufuus, wa ana masdara hada alcaalami can alcaqli alfacaal, fahuwa rabu kuli ma taxtahu wa mudabirahu. Qoladana waa qolo kale falaasifaha, waxay yidhaahdeen cuquul baa maamusha, cuquul baa maamusha oo waxa weeye makhluuqaadkana abuurtay. Caquusha ka ugu sareeya darajaad bay leeyahay alcaqlu alfacaal baa la yidhahdaa. Marka waa mustalaxaad falsafiya oo runtii ardayga caqiidada baranaya ku cusub laga yaabo inay ku adag tahay inuu fahmo. Sidaa daraaddeed inuu isku mashquuliya maaha, inuu caqiidada saxdaa ee taqriiriya muhima. Hadhow markaa haddii uu meel sare ka gaadho, markaa inuu isku dayo inuu qurunkooda waxa ay sheegayaan siduu u radin lahaa. Deedna wuxuu yihi: wahada shirku, wahada sharun min shirki cubaadi alasnaam. Kan dambe wuu ka daran yahay Shirkiga kuwa sanamada caabuda iyo majuusta iyo wanasaara ayuu ka daran yahay kan falaasifadu. Wa huwa akhbathu shirkin, waa shirki kii ugu xumaayo filcaalami, caalamka soo maray. Id cila yatadamanu, wuxuu hoosta ku wataa min atactiili, madhnaysiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala la madhnaysiinayo, jiritaankiisiiba la diidan yahay, iyo wajaxdi ilaahiyatihi, ilaahnimadiisa, iyo wa rububiyatihi, rabbinimadiisa diidmo la diidayo, iyo wa isnaadi lkhalqi, khalqiga iyadoo loo tiirinayo abuurka ilaa gayrihi subxaanahu wa tacala, cidaan Ilaahay ahayn la leeyahay khalqigan iyagaa abuuray. Deedna sheikhu wuxuu tilmaamay wa shirku lqadariyati mukhtasaru min hada, qadariyada shirkigoodu kanuu mukhtasar ka yahay, kanoo ah in khaaliq labaad la sugo. Oo qadariya maxaa tahay? Qadariyadu waa daa'ifa islaamnimo sheegata, sharciguna ku magacaabay majuusu hadihi lumma. Halkan kursi ka qaado, markaaba soo qaado. Majuusu hadihi lumma ayaa sharcigu ku magacaabay. Waxay leeyihiin marka afcaalu lcibaad la joogo, addoommadu ficilada ay samaynayaan, dhaqdhaqaaqan iminka inagu aynu samaynayno, hadalladan, salaadahan aynu tukanayno, Ilaahay ma abuurine, addoommadu iyagaa abuuray. Haddaba hadday majuustu laba khaaliq sugayeen, kuwani malaayiin khaaliq bay sugeen, qof kastaba ficilkiisa isagaa abuuray bay yidhahdeen. Marka saasuu leeyahy waa mukhtasarun minhu wa baabun yudkhalu minhu ilayh, waana albaab laga gala xaggiisa. Walihada shabahahum asaxaabatu, saxaabadu waxay ku shabaheen bilmajuusi, majuus bay ku shabaheen, kama habata can ibni Cumar wabni Cabaas radia allahu tacaala canhuma. Waqad rawaa ahlu sunani fiihim dalika marfuucan anahu majuusu hadihi lumma, waa xadiiskaynu ishaaraynay. Intaa markuu tilmaamay wuxuu ku leeyahay labada shirki, towxiidka shirkiga lagula yimaado towxiid aluluhiya, ka lagula yimaado towxiid arububiya, addoonka waxaa laga yaaba inay labaduba labada shirkiba ku kulmaan, waxaana laga yaabaa labada mid in laga helo. Wa kathiira maa yajtamicu shirkaani fi lcabdi, waxaa fara badan in badan oo ay ku kulmaan labada shirki addoonka. Wayanfaridu axaduhuma can ilaakhar, mararka qaarkood waxa laga yaaba labada mid in laga helo, midna aan laga helin. Wاlqur'aan alkariimu bal ilkutub almunazalatu min cindi illahi kuluha musarixat biraddi cala ahli hada ishraak. Wuxuu yihi markaa Qur-aanka kariimka ah, bal ay iska daayo kutubtii Ilaahay soo dejiyey oo dhani, waxay dhammaantood caddaysay radin la radinayo calaa ahli hada ishraak, mushrikiinta radin la radinayo. Ka qowlihi tacaala buu yihi iyaaka nacbudu, sida hadalka Alle iyaaka nacbudu uu yidhi, fainahu iyaaka nacbudu yanfii shirka almaxaba, wuxuu nafiyayaayoo tuurayaa shirkigii jacaylka, in jacaylka Ilaahay lala wadaajiyo cid kale, iyo walilaahiya, ilaahnimada shirkiga loo sameeyo ayay diideysaa. Wa qowlihi tacaala wa iyaaka nastaciina, fainahu isagu yanfi, wuxuu tuurayaayoo riixayaa shirka alkhalqi iyo warububiya, khalqiga in lagula yimaado iyo rabbinimada shirki. Bal idinku eega haddaba suuraddan ay maalin walba akhrino, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, labadaba addoonku hadduu fahmayo wuxuu ka beri noqonayaa shirkun fi luluhiya wa shirkun fi rububiya. Iyaaka nacbudu waxa weeye keligaa baanu ku caabudaynaa, bimacnaa laa nushriku macaka fi hadihi alcibaadati axadu, qofna kula wadaajin mayno. Laakiin liajli ljahli baa waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkood waxay isleeyihiin cibaado ma aha, inay cibaado tahay, kadibna ay shirki ku dhacaan. Iyagu isma laha waxba shirki baad ku dhacdeen, laakiin shaygii mar hadduu cibaado yahay, cibaadada leexinta aada leexiso, cid kale la wadaajiso, shirki bay noqonaysaa. Wa iyaaka nastaciinna waxay sugaysaa oo aada sugaysaa rabbinimada iyo inaadan cid kale oo xasri baa ku jiro. Taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru yufiid alcumuum, shay in la dambaysiiye ah haddii lasoo horeysiiyo cumuum buu faa'iideeya. Iyaaka nacbudu, nacbudu ka yahayd, Nacbuduka, markaasa mafcuulkii lasoo hormariyay, iyaaka nacbudu, keligaa uun ayuu macnahaan noqonaya Soomaaliya, keligaa uun ayaanu ku caabudaynaa. Wa iyaaka nastaciin, ay nastaciinuka buu ahaa. Wa iyaaka nastaciin, keligaa un baanu ku kaalmo weydiisanaynaa. Marka kaalmo weydiisadkuna wuxuu mutadamin yahay rububiyadii oo mulki iyo tadbiir iyo khalqi intaa kaleh ayaa mutaystay in keliga la isticaano la weydiisto. Wuxuu yihi fatadamanat hadihi alaaya, bal aayaddan eega, baaraka allah fiikum. Fatadamanat hadihi alaaya, iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, tajriid atawxiid, baraxtirka tawxiidka la barax tiro ayay koobsatay, lirabbi alcaalamiina, caalamiinta Rabbigood loo barax tiro, fi lcibaadati, cibaadada loo barax tiro. Wa annahu alle ama wa annahu shaniye laa yajuusu, ma banaana, ishraaku gayrihi, alle gayrkii in lala wadaajiyo, macahu, la jirkiisa, laa fi lafcaali walaa fi lalfaadi walaa fi liraadaati. In Ilaahay lala wadaajiyo cid kale ma banaana, lagula wadaajiyo afcaasha, ficilada cibaadada aada samaynayso iyo alfaada iyo weeraha aad ku qowlayso iyo iraadaadka, waxyaabaha doonista ah. Waana saddexda dee afcaalu cibaada ay ka dhacaan acmaashu, intaasu bay ka dhacaan, ama waa camalu lqalbi ama waa camalu lisaan ama waa camalu ljawaarix. Marka saddexda midna kuma banaana in aad la wadaajiso Ilaahay subxana wa tacaala. Waana darsigii marka aynu ku jiray oo wuxuu bilaabay markaa tusaalayaal buu wuxuu ka bixinayaa shirki addoommadu ku dhacaan oo ficil ahaan u dhaca, iyo shirki addoommadu ay la yimaadaan oo weer ahaan u dhaca, iyo shirki addoommadu la yimaadaan oo ka dhaca niyooyinka iyo doonista. Haddaba wuxuu yihi fashirku bihi fi lafcaali kasujuudi ligayrihi, waa in Ilaahay keyrkii loo sujuudo oo kale weeye, Ilaahay keyrkii in loo sujuudo oo kale weeye. Iyo watawaafi, in la tawaafo, bigayri lbeyti lmuxarami, beytka xurmada leh Kacbada keyrkii in la tawaafo. Dee wadamaday ka dhici jirtay, waddankan ku noolnahay bay ka dhici jirtay, iminkana ay ka dhacdaa meelaha qaarkood xabaal in lagu dul wareego sida Kacbada loogu wareego oo kale. Bal ee degaanadeena waxaa ka mid ahaa meelo xajka loo ekeysiiyey. Waxay leedahay meeshii la tawaafayey, waxay leedahay meeshii la sacyinayey, waxay leedahay meeshii la dhunkanayey. Marka waa shirkun fi lafcaal, afcaashii iyo ficiladii la samaynayey ayaa shirki lagula yimi. Iyo wa xalqi ra'si, madaxa in la xiiro timaha, cubuudiyatan liajli cubuudiyatin, cibaado daraaddeed, iyo wa khuduucan, isduldhig, ligayrihi, Ilahay keyrkii laisu duldhigayo. Oo xajka waxaa la yaqaanaa marka qofku cumraysta ama xajo, timaha ama wuu gaabiya ama wuu xiiraa liajli cibaada iyo isduldhig Ilaahay uu isu dulleynayo sidaa u yeelaa. Haddaba cid aan Ilaahay, haddii Ilaahay aan ahayn haddii sidaa loo sameeyo ama cibaado daraaddeed loo sameeyo, cidna lagu weyneynayo, shirki bay noqonaysaa. Haddii calaamad ahaan laga dhigtana bidcay noqonaysaa. Imika khawaarijta oo kale nusuusta waxaa ku soo aroortay siimaahum taxliiq. Khawaarijtii hore calaamado ay ku socnaayeen waxaa ka mid ahaa timahay xiiri jireen, way dhukurnaan jireen. Marka taasina waa ka mid. Wa taqbiili alaxjaari gayr alxajari alaswadi, iyo wa taqbiili alaxjaari, shirkul afcaalka maxaa ka mida? In dhagxaanta la dhunkado, gayr alxajari alaswadi, xajar aswadka keyrkii, dhagaxaan xajar aswadka ahayn in la dhunkado calaa wajhi tacabudi, wuxuu noqonaya isaguna shirku fi lafcaal. Xajar aswad kaasoo aladii kaasoo huwa yamiinuhu tacaala fi lard, midigtii Ilaahay arlada ah. Aw taqbiili lqubuuri, ama qubuurta in la dhunkado, iyo wastilaamiha, in la taabtaabto, laisku masaxo, iyo wasujuudi laha, in loo sujuudo. Halkan uu leeyahay huwa yamiinuhu tacaala fi lard, xadiiska ku soo arooray ma ansixin, waana xadiis daciifa. Dabeedna wuxuu tilmaamay markaa qubuurta iyo ku tawaafkooda iyo weyneynteeda iyo arrinkaasu markaan u banbaxay, oo wuxuu tilmaamay khutuurada ay leedahay arrinkaas. Axaadiis baanu soo arooriyey nebigu sala allahu alayh wasalam inuu nacdalay cidda qubuurta weyneysa ama ka yeelata masaajid iyo goobo ay ku tukadaan, inuu nacdalay ama tilmaamay ama ka digay in qubuurta la weyneeyo Ama agteeda lagu tukado. Intaa markuu dhameeyey ayuu masale istidraada galay oo ziyaaratulqubuur, qubuurta iyo booqashadooda, oo iyadana saddex nooc uu u qeybiyey ama afarba noqon karaya: mid shirki ah iyo gaalnimo ah, mid bidco ah iyo mid ma'muur ah. Intaa waxa weeyaan uu u qeybiyey. Waxaa kaloo uu tilmaamay markaa nebigu sala allah alay slam inuu aad u ilaaliyey towxiidka iyo in la dhaawaco towxiidkaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala keyrkii la caabudo. Waxaa kaloo uu tilmaamay sidaa daraaddeed in laynaga owday albaab kastoo ay suuragal tahay inaynu shirki la nimaadno ama ku dhacno, in laynaga owday. Intaa markuu tilmaamay bu wuxuu galay shirkul alfaadkii. Shirkul alfaadkii ayuu galay. Wuxuu yihi: wa min ashirki billahi tacaala almubaayini liqowlihi tacaala iyaaka nacbud. Shirkiga waxaa ka mida shirkigaasoo ka hor imanaya oo burinaya qowlka aada leedahay iyaaka nacbudu, ashirku bihi fi lafdi, in lafdi ahaan iyo weer ahaan Ilaahay shirki loogu sameeyo. Oo waa maxay alfaad? Kalxalifi bigayrihi, Ilaahay cidaan hayaad ku dhaarato waa shirki. Kama rawaahu imaamu Axmed Abu Daauud anahu sala allah alay slam qaala: man xalafa bigayri illah, Ilaahay cidaan hayn qofkii ku dhaarta, faqad ashraka, shirki buu la yimid. Waxaa kaloo ka mida bui qowl lqaa'ili liaxadi min annaas, uu dadka ku yidhaahdo maa shaaa allahu wa shit, Ilaahay wuxuu doono iyo adigu, adiga iyo Ilaahay waxaad doontaan. Kama habata can nabiy sal slam anahu qaala lahu rajulu, nin baa nabiga ku yidhi: maa shaaa allahu wa shita, nebi Allah waa wixii Ilaahay doono, adiguna aad doonto. Faqaala nabigu wuxuu yihi: ajacalta lilaahi nidda, ajacalta lilaahi nidda, ma Ilaahay baad mid u dhigma u yeeshay? Qul waxaa taha maa shaaa allahu waxdah, waa wixii Ilaahay keligii doono. Taasina aad ba inoogu badantay mujtamaceena Soomaaliga, shirkul alfaadku aad buu ugu badan yahay. Waxa weeye sida alfaadan uu tilmaamaya qaarkoodba, oo wuxuu hada maca ana Allaha subxaanahu wa tacaala qad ahbata lilcabdi mashii'atan. Iyo taasi waxa la diiday sidaa in addoonku yidhaahdo iyadoo lala qabo Ilaahay inuu u sugay addoonka addoommadiisa doonis, liman shaaa minkum an yastaqiim, fakayfa biman yaquulu. Haddaba haddii taa la diiday oo Nebi Maxamed uu diiday calayhi salaatu wasalaam, iyadoo makaanadiisa la garanayo, bal haddaba ka waran qofka odhanaya ana mutawakilun cala Allahi wa caleyh, adiga Ilahay baad intala saartay. Weedhaha sooma isticmaalno, ha looga digo dadka. Anigu adiga iyo Ilahay un baan idin leeha, adiga iyo Ilaahay ayuun baa ii maqan. Waa shirku fi lalfaad. Iyo wa ana fii xasbi illaahi wa xasbik, Ilaahay adigaa igu filan, ka igu filan waa adiga iyo Ilaahay, iyana inagu badanta. Wamaa lii ila allahu ant, adiga iyo Ilaahay baan leeyahay. Dunida rag iyo rabbi un baa u maqan. Soma yidhaha Soomaalida, waa shirku lalfaad. Wa hada min Allahi wa mink, wa hada min Allahi wa mink, adiga iyo Ilahay baa waxaa i siiyey. Wa hada min barakaati illahi wa barakaatik, waa barakad ishiikhayaga. Arrinkaa waxaanu ku helnay barakad ishiikhayaga, barakadii Ilaahay iyo tii shiikhayaga. Wallahu lii fi samaai wa anta lii fi lard, Ilaahayna samadana Ilaahay baa iga xigo, Ilahay baa kule, adduunyadana adiga un baa kugu leehay. Haddaba baleeg, sheikhu wuxuu leeyahay: waazin bayna hadihi alalfaadi asaadira min gaalib innaas. Waxaa isbarbar dhigtaa buu ku leeyahay. Haddaba wala isbarbardhiga ayaga, waxaad isbarbar dhigtaa haddaba oo miisaan wada saartaa alfaadan asaadira min gaalib innaas, alfaadan uu soo sheegay oo dadka badankooda ka timaada, iyo wa bayna maa naha canhu, iyo wixii rasuulku reebay sala allahu alay wasalam ee ahaa maa shaa allahu washit. Isagu muxuu yihi saxaabigaasi? Maa shaa allahu washit, waxaad adiga Ilaahay doontaan. Iyo bal waxay dadku maanta isticmaalaan isu eg. Taa nebigu wuu diiday oo wuxuu yidhi: ajcalta lilaahi niddan, ajcaltanii lilaahi niddanna waa riwaayo kale, war ma Ilaahay anigaadna sintay? Iyo waxaa isbarbar dhigtaa dadku maanta waxay ku qowlaan buu yidhi. Uma andur, eeg buu ku yidhi, ayuhuma afxash, keebaa foolxun. Yatabayan laka, waxaa kuu caddaanaya ana qaa'ilaha, weerahan qofka odhanaya, awlaa bilbucdi, inuu yahay ka ugu mudan ka fogaansho, Min iyaaka nacbudu uu ka fogaaday. Dad waxaa laga yaaba iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin maalintii inay ku celceliyaan, haddana shirku alfaad fara badan ay ku dhacaan. Wa biljawaabi min annabiyi sala allahu calayh wasalam, jawaabtii uu nabigu siiyey liqaa'ili tilka alkalima, kalaa uga mudan in la yidhaahdo ajcalta lilaahi niddan. Walidalika waxaan idinku nasteexaynaya dadka in lagu tambiihiyo shirkul alfaadka oo loo sheego inay khutuuro leedahay. Nebiguna uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofka aad saa ku leedahay Ilaahay baad garab dhigtay. Marka qofku lijahlihi garan maayo. Haddaad tidhaahdo war ma Ilaahay aniga iskaaga garab dhigtay, acuudu billaah, oo xaggaa isku kin garab dhigay buu ku odhan karaa. Dee hadalkan aad tidhi baa sidaas. Markaa markaa adiga iyo Ilaahay un baan leeyahay, aniga Ilaahay baa isku darajo naga dhigtay. Marka arrinka aad ha loo baraarujiyo. Wa anahu ida kaana qad jacala rasuula Allahi niddan, haddii haddaba kaa nebigu radiyey uu Nebi Moxamed ka dhigay mid u dhigma ama lamida Allah, fahada qad jacala man laa yudaaniihi lilahi niddan, midaan Nebi Maxamedba gaari karin balka Ilaahay ka dhigay mid waxa weeyaan u dhigma, bal ka warrama. Intaa markuu ka soo warramay ayaynu dhowrka sadar ayaynu raacinaynaa. Deedna halkaa waxaa ku dhammaanaya shirkul alfaadkii. Casharka dambe si aynu uga bilowno shirkul iraadaadka. Wuxuu yihi wabiljumlati, isku soo xooriyo, falcibaadatu almadkuura, cibaadada lagu sheegay fii qowlihi iyaaka nacbud lagu sheegay, hiya sujuudu, waa sujuud, watawakul, tala saarashadii, waalinaabatu, noqoshadii alle xaggiisa loo noqonayay, wataqwa, alla kacabsigii, waalkhashyatu, alla kacabsigii cilmigu la socday, watawbatu, ama baqdintii cilmigu la socday, watawbatu, toobadkeenkii, iyo wanuduuru, nadarkii, iyo walxalifu, badhaarashadii, iyo watasbiixu, subxaana Allah oo la yidhaahdo, iyo watakbiiru, Allahu akbar oo la yidhaahdo, iyo watahliilu, laa ilaaha ila Allah oo la yidhaahdo, iyo wataxmiidu, alxamdu lilahi oo la yidhaahdo, iyo walistikfaaru, Ilaahu noo dembi dhaafoo la yidhaahdo, iyo waxalqu ra'si, timahoo la xiiro, khuduucan, isdullayn, iyo watacabudan, cibaadaysi Ilaahay loo cibaadaysanay, iyo waducaau, baryo. Kullu dalika, madkuurkaa la soo sheegay oo dhani, maxdu xaqi illaahi tacaala, waa xaqi Ilaahay oo barax tiran, xaqi Ilaahay oo barax tiran. Wa fii musnadi alimaami Axmeda waxaa ku sugnaa ana rajula, nin ayaa utiya, loo keenay, bihi isaga annabiyu sala allahu calayh wasalam, ninkaasoo qad adnaba denban, dembi la yimid. Falamaa goortii waqafa, uu istaagay, bayna yadayhi, rasuulka hortiisa, qaala wuxuu yihi: Allaahuma yaa Allah, allow, inii anigu atuubu ilayka, adiga un baan kuu toobad keenayaa, walaa atuubu ilaa Muxamadin, Nebi Moxamed anigu u toobad keeni maayo. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: carafa alxaqa, ninkani xaqii buu gartay, liahlihi, ehelkeedii, ehelkii lahaabuu u gartay, oo ah dee in Ilaahay loo toobad keenan aadamo loo toobad keenin. Xadiiska wuxuu yihi: wakharajahu alxaakimu min xadiisi Alxasan can Alaswad bni Sariic wa qaala xadiisun saxiix. Xadiisku laakiin ma ansixin, waa daciif, xadiisku waa daciif. Xaakimna ma odran xadiisun saxiixe, waa wahmi shiikhu ku dhacaye. Wuxuu yihi isnaaduhu saxiix, isnaaduhu saxiix, ama wuxuu yihi saxiixu lisnaad walam yukharijaa. Dee xadiisun saxiix iyo saxiixu lisnaada farqi weyn baa udhexeeya, bow shaasica baa udhexeeya. Xadiisun saxiix xadiiskii buu xukmay matnan wa sanadan, laakiin saxiixu lisnaad isnaadkiisa saxiixa buu yihi, ka dhalan mayso isnaadkiisu inuu saxiix noqdaana inuu matnigu dee saxiix yahay ka dhalan mayso. Marka halkaasuu isugu keen xidhmay darsigeenii. Habeen dambe insha allahu tacaala waxaynu ka bilaabi doonaa wa ama ashirku fi iraadaati wanniyaat, oo ah noocii saddexaad ee shirkigu meelaha uu ka dhaco ah ayaynu ka qaadi doonaa. Dabcan kitaabkani xoogaa wuxuu u baahan yahay ardayga dhiganaya in khalfiye hore oo caqiidada uu leeyahay, waayo shiikhu mustawaha uu qoray mustawa xoogaa yaro sareeya. Marka insha allahu tacaala cajaladihii hore in lasoo dhegeysto waan ku talinaya inta aynan duruusta kale gaadhin biidn illahi tacala. Halkaasuu galabta inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.